Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu beleda naga dabteeda dhow teeda dheerba. Soo dhawaada inaar. Waa Eastland TV, Eastland, waa Eastland TV wey. Kolay dad badan hadalkaaga waxay ku ixtiraamayaan danta dalka iyo dadka wada dhashay ka dhaxaysa. Waa dad badan hadalkaaga ku ixtiraamayaan inaanay wax qiimo lahoo weyn ka sii dhigin. Soomaalidu maxay ku mahmahdaa? Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin isfaanshi waa ri isnuugtay. Nin haddaad aragto nin isfaanshi waa ri isnuugtay. Maxaad nagu tidhi ina Samatarow? Waxaa la yidhi ina Samatar baaba aqoonsigii sida. Yaa ina Samatar baa aqoonsigii sida. Haa, gaajaa taalla, dhir baa daadatay. Brofesorow, horta brofesorna adigu Isaaqiyo Samaroon brofesorkii ugu horreeyeyna maatid. Dadka Isaaqiyo Samaroon brofesorro badan bay leeyihin oo sharaf leh oo jaamacadaha adduunka wax ka dhigo, wax ka taxliiliya, oo edaab loo dhaqan leh, oo dhaqankii tacliinta iyo dhaqankii waxa weeye xadaaradda leh baa Isaaqiyo Samaroon ba ay leeyihin. Ma qabo Somalilandnada adigu keligaa brofesor u tahay. Waxaa tahay brofesor Kitaarle, waxaa tahay brofesor Minimini, brofesor Maneeno. Waxaan waxba ahayn oo aan waxba sharafba lahayn baad dee tahay. Waayo waxaan kugu caddaynana, ma rabo inaan kuugu jawaabo aragtidaada daciifka ah. Somaliland dad baa ka soo shaqeeyey, Somaliland dad baa soo buddhigay, Somaliland dad baa halka ay maanta marayso lib ku leh, Somaliland dad baa ixtiraam iyo sharaf ka mudan. Waxaan qabaa adiga iyo ninka la yidhaahdo warwaan wada salaamaya inaad ciid mubaarak. Adiga iyo ninka la yidhaahdo Daahir Riyaale Kaahin dalka uma wada sinidin. Daahir Riyaale Kaahin taariikhdaa qoraysa, wuxuu ku jiraa muusiyoga Somaliland baa Daahir Riyaale Kaahin ku jiraa. Waxa uu muusiyoga ku galay waa idhidantigiisa iyo shakhsiyaddiisa, dhignadkiisuu ku galay muusiyomka, inuu Somaliland muusiyomkeeda galo oo uu noqdo madaxweyne soo taliyey oo intuu soo talinayeyna sharaf ku lahaa iyo wanaag, bulshada reer Somalilandna ay xusuusato wixii uu qabtay. Laakiin adiga waxaan la hadlayaa Brofesor Maneeno. Maalin dhaweyd waxaaban ku arkaya adigoo halkii hidda dhowr ka heesaaya baaban ku arkayay, oo waxaan islahaa odaygu muusikadu ku fiican yahay iyo heeleelo heeleeloodii ku fiican yahay baaban lahaa. Siyaasadahan iyo aqoonsigan iyo waxaanaan laguu diran iyo waxaanaad ka shaqaynaysay, war waxani wax macna, war waxan wax macna kuu samaynayaan maaha. Brofesor Samatarow, Somaliland dadka Isaaq iyo Samaroon brofesor keligaa kama tida. Adigu brofesorkii kitaarka sitay baa tahay, sidii ninkii Allaha u naxariistay la odhan jiray Shooli kitaar laa tahay. Brofesorada Somaliland ama Isaaq ha noqoto ama Samaroon ha noqotee, waxaa weeye waa dad sharaf le wey, jaamacadaha adduunka wax ka dhiga, badankooda aad taqaano, ixtiraama bulshada inaanay barakac ku samaynin, ixtiraama nolosha dabiiciga ah ee ummaddu leedahay inaanay ku noqonin halis, dhowrsan oo qaata eedaabtii iyo hannaankii ay tacliintu lahaan jirtay. Adigu tacliin ma lihid, waayo tacliintaadu inay ku siiso oo caqliyadaada yaree daciifka ah ee aan waxba ahayn ay ka soo baxdo Somaliland inaad aqoonsigeeda adigu siday. Waa waxaan odhan karaa Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin isbaanshay waa riis nugtay. Haddaad aragto nin Isbaaniyo oo yidhaahda anaa erka rinji marinaya, anaa bahal marinaya, waa haddaad aragto nin yidhaahda erkaan rinji marinay oo aniga keligay baa wax ah, oo aniga keligay baa yacnii ka sheekaynaya, oo aniga keligay baa aqaanay, oo aniga keligay baa yacnii wax ka ah, yacnii waa nin isbaanshi waa riis nugta wey. Nin isbaanshi waa riis nugta wey. Dalkan Daahir Riyaale Kaahin baa ku nool, madaxweyne Somaliland oo sharaf la weeye. Cabdiraxmaan oo Cali Faarax baa nool oo ahaa Aabbihii halganka SNM ee Boorame. Waxaa nool raggii waxaa weeye muqadimiinta ahaa ee sharafta lahaa ee reer Boorame ee waxaa weeye nabadda iyo horumarka bulshadan iyo iskuwadkeeda ka daacadda ahaa ee cagaha u dhigay. Brofesor Samatar, adiga mutacalimiintii kula midka ahayd ama jaamiciintii kula midka ahayd ee Isaaq iyo Samaroon sharaf bay leeyihiin oo waa dad dhowrsan weeye. Ma aha kuwo sidaada habeenna hidda dhowr ka jaasaaya, habeenna waxaa la yidhi, waxay tidhi, wuxuu yidhi. Haa, waxaad noo qaaday iminka heestii, maxaa ahayd heestii magaceedii? Even here one time if want to do to wine. Wixii baad noo qaaday iminka dee iminka siyaasad noogamaad sheekayn. Midda kale waxaanu ku odhan lahayn, Samatrow, waar adigu muusikadaad iskaga fiican tahay ee adhe kitaarkaagii yaraaye shooli inaad iska qaado oo sidii shooli kitaarkaagii ayraaya aad Amsterdam noogula iman jirtee, anagu weliba annagaaba ku ixtiraami jirray, odhan jirray, warbal odaygii uu tagay dee yaan cidlo laga helin oo la odhanin ninkan cid uu haasiya shacabba ma leh. 7 jeer aanu kugu nimi Amsterdam, waa inaynu isnaqaannaa. Waxaad ka shaqaysaa waa biidhigaa yar inaad jac ka siiso iyo inaad kitaarkaa yar tunto, laakiin tacliin kale iyo waxa weeye istaraatiijiyad kale iyo global minds aad wax ka taqaana iyo aqoon aad leedahay oo lagaaga ixtiraamo jaamacad iyo annagu garan mayno waxaa meelaad ka keentay. Dadka reer Boorami jaamiciyiin bay leeyihiin sharaf leh. Dadka reer Boorami waa dad taariikhda ku suntan, brofesorray leeyihin, brofesoradoodu ma jaasaan. Dadka reer Boorami brofesoradoodu ma jaasaan. Kuwa reer Hargeysana brofesoradoodu ma jaasaan. Kuwa reer Burco iyo kuwa reer Ceerigaabna brofesoradoodu ma jaasaan. Waxaa weeye waa account waxa weeye la dhigto historyga iyo account yacnii laga helo wixii markaa taariikhii badbaado bulsho ahee loo baahan yahay laga helo wey. Ma rabno inaan lagu aflagaadeeyo dadka sharafta leh reer Boorame, lagu aflagaadeeyo adiga, waayo reer Boorame marka Somaliland la yidhaahdo waxaa weeye Boorama kow ka ah jiritaankeeda iyo saludhigisteeda. Laakiin adiga iyo ragga aanu ognahay ee tubaraaca ah ee waxaa weeye qaar kitaare la haliilayay, qaar waxaa weeye ruqi ka soo heesayaba, ragga leh aanu ognahay ee ku taagan burburinta qaranka ku taagan, laydinka xishoon maayo, indhaa laydinka qarsan maayo. Somaliland aqoonsina, Samatarow, adiga kaagama baahna. Somaliland aqoonsina adiga wax kaa weydiin mayso, Samatarow. Somaliland aqoonsigeeda meesha laga baadi doonayana adigu waxa weeye ragga waxa weeye lagu tashaday ee wax laga weydiinaya ma tihid. Waxaa tahay oday qurbajoog oo tumuu ka soo duuleenuno waxun baabanu islaan stresska ka biiy oo meelahiisa dadkaa ha la heeseeso, integrationka dadkaa fahmo. Waa kii 20-ka sannadood Somaliland soo caayayey, bal Somalilantu caayayay ha ka dhex heeso, inaan cidiba aanu u wadin oo cidiba aanay ogeyn wuxuu samayn jirayba u muujiyo oo afkiinna iyo indhihiinnaba ka xidho oo dalku wax ku leeyahay weliba ku ixtiraama dalka oo ka dhiga waxa weeye nin qurbajoog oo jajaban oo kitaar waxa weeye la soo tacabiray ka dhiga oo aan aqoon kala sidino. Waxa weeye alla kuma darhaaday stresska siyaasadeed ee hayee mooshinka ka dulqaado oo waxa weeye wasaaradda warfaafinta iyo u fura, wasaaradda warfaafinta iyo u fura waxaa la yidhi iyo fanka iyo suugaanta oo waxa weeye telefishinada muqadiska ah ka soo dhex heeso ah ka muuqda oo waxa weeye waxaa weeye waxaasaanu annagu adaanu iminka kugu howlaneen inaanu kaa biinno stress bamka kugu dhacay ama short educationkan kugu dhacay. Waxa weye waxaa kugu dhacay short education, waayo cilmigaad bartay wuxuu ahaa cilmiga waxa weeye bisadaha iyo jiirka. Maad baran cilmi nafle, maad baran. Waayo qofka hadduu cilmi nafla barto jaamacadaha loogu tegi lahaa ama waxbaa la weydiin lahaa, wuxuu ahaan lahaa nin waxa weye jaamacadaha Afrika muhiimka ah oo waxa laga weydiiyaa baad ahaan lahayd. Waxaad soo baratay jaamacaddaada waa stress ama created problem ama musical cultural. Wixii tacliintaadu ay ahayd waxaad maalintii dhowto idaacadda kaga heesaysay wey. Marka waxaanu ku leenahay, Samatarow, dunidan rag baa ku nool, brofesooro kaa sharaf badan baa nool oo Somaliland u dhashay oo reer Booramaah oo dhowrsoon oo hadalladaa aad ku hadlaysay aan dadka idiotka ahi ku hadlaan aan ku hadal, sababtoo ah inaad idiot tahay baad noo sheegtayoo.
Adigoo oo level education baan leeyahay, heer jaamacadeed baan leeyahay, oo dalkan aad iska timidee waxaa ka jiraba aadan warwahayne, aan cidiba kugu cunsureydeen, cidiba kugu maagine, lagugu yidhi weliba oday baa tahay, ha lagu soo dhoweey, inaad adigu sidan u hadasho waxay kuu muujinaysaa inaad tahay khayr mas-uul dugaag ah, qof khayr mas-uul ah, qof khayr mas-uula oo aan waxba ahayn, qof aan xalaale iyo wuxuu yahay aanay jirin, khayr mas-uula oo ah without protocol ah, oo ah without respect ah, oo ah without dignity ah ayay ka muuqataa hadalladaada. Jeesjeeskanaad jeesjeesaysaa, Samatarow, meeshan ma yaallo. Kuwa aad u jeesjeesaysaana dadka reer Boorame iyo dadka reer Somaliland midnana maaha. Juhdina maad gashan reer Boorame iyo reer Somaliland midnana juhdi maad gashan, oo 24 sannadood oo reer Boorame ay Somaliland mustambaadka u fadhiyeen, 24-ka sannadood baa adigu raggii idaacadaha Somaliland iyo Boorame ka soo caayay baad ahay. Eelaha waxa weeye reer Booramena way afduuban yihin, annana waxaan rabnaa inaan ummaddan dayrka ka jabinno. Maanta oo lagu muujiyey halkan in lagaga dhaqmo ixtiraamna, ixtiraamkii qaybtiisii hiddaha iyo sharafta lahayd waad qaadan weyday, Brofesor Samatarow. Anugu iminka laga bilaabo waxaan ku aqoonsanahay Brofesor Mini Mini, oo aan wax brofesor ahayna kitaar yar sita oo Holan baad noogu timi, Holan, Amsterdam baad noogu timi, Amsterdam. Taariikhdaa qoraysa inaad maanta dhegaysato wey. Waxaa la nin weyn oo odaya baa idin yimi oo historygii Soomaaliya iyo muusigii ku heesaya. Maxamed Axmed iyo baad qaadaysay iyo heestii kale, muxuu ahaa ninkii iyo ninkii Maxamed Saleebaan Tubeec. Sagaal qof baanu kugu nimi, adiga oo Holan oo dhan muusig u soo qaato, yidhi museumkii Soomaalida qaybtii artiskan matalaya. Sagaal qof baanu kugu nimi, waanu ku ixtiraana. Annagaa sagaal qof Amsterdam kugu nimi oo isku soo hawloo tigidho u soo goosannay. Sagaalka iyagaasaa ku dhegaysanay oo maalintii o dhan aad noo heesaysay. Maheesihii iyo wixii baad haddana Hargeysa iyo Boorame la dhex tagtay. Marka adiga iyo BK kiineba cod fiican, Brofesor Samatrow, adiga iyo BK. Midda kale dee kitaarka Nicmaan iyabaa kaaga soo horreeyey, ha iska qaadan. Nimcaan ninka la yidhaahda iyo ninka la yidhahdo Mursal iyo baa dee reer Boorame kaaga soo horreeyey kitaarka. Ha iska dhufsan adigu markiiba kitaarka. Kitaarka laftigiisaa loo soo halgamay, brofesorow. Muusikada laftigeeda, brofesorow, waa loo soo halgamayo, rag baa kaadidooda u soo cabay, brofesorow, muuskadan aad tunto. Waxaan rabaa walaaladayda kale ee reer Somaliland ee edaabta leh ee sharafta leh hadalkaa inaan loo qaadin dadka shacbiga ee xalaasha ee reer Boorame, inaan hadalkaa waxaa weeye akhasanaaska kitaarka yarsitaa uu ku hadlay inaan loo qaadin. Waynu ognahay walaalayaal, qofkan waa qof stress hayo, timii ka duuleen weeye. Qofkan waa qof aan xishoonno, hadalladiisii hore iyo kuwiisii dambe isburiyeen oo aan isugayn weeye. Qofkan waa qofkii afkii waa 24-ka sannadood Somaliland ku caayayay weli aan bedelina, maanta inagu leena Samatar baa aqoonsi soo sidaa nalagu yidhi. Yaa waa wax laga xishooda wey, wax nin weynu ku hadlo oo weliba le tacliim baan leeyahayo. Yaa dowladda, anigu dowladda ku ixtiraamtay baan ka yaabaa, Brofesor Samatar, oo baasaboorka ku siisay si aad u safarto, aad qof bini aadan u eego safraya u noqoto. Waxay ahayd in meel lagugu xereeyo adiga, goobaha museumka iyo muusikada lagu ciyaaray in lagugu xereeyaabee oo aan baasaboorba lagu ogolaan aad ku safarto. Adiguna aqoonsi baad nagala hadlaysa. Annaguna iminka waxaanu isku haysanaa waxaan baasaboorka laguu siiyey muxuu yahay? Waayo ma qaadi kartid mas-uuliyad baasaboor aad ku safartay, ma qaadi kartid. Maxaad ku soo kordhisay reer Boorama aad u qabatay adigu? Somaliland maxaad ka qabatay? Somaliland maxaad ka qabatay, Brofesor Samatrow? Reer Boorame maxaad, Brofesor Samatrow, maxaad reer Boorame u qabatay? Su-aasha aynu isweydiinayna waxa weeye, dadka reer Boorame maxaad Brofesor Samatrow u qabatay ee la taaban karaa? Daahir Riyaale wuxuu u qabtay wax sharaf loo maamuus leh. Saylici wuxuu u qabtay wax sharaf loo maamuus leh. Cabdiraxmaan Tulwaa wuxuu u qabtay wax sharaf loo maamuus leh. Cabdulaahi Dheere raggii kaa soo horreeyey waxay qabteen wax sharaf loo maamuus leh oo lagu xusuusan karo haybadda iyo karaamada iyo tacliinta iyo aqoonta iyo daacadnimada iyo sharafka reer Boorama lagu xusuusan karo. Adigu reer Boorama shacabkeeda maxaad u qabatay? Waxalaala waxaad u qabatay ma jirtee. Nin idaacadaha ka soo caytami jiray baad ahayd oo haddana waa timidoo Waxaa weeye dadka reer Booramana way ku yaqaanaan inaad salafi madhanoo timuu ka soo duuleen oo qurbajoogoo dab soo dhuusay tahayoo waxaa lagugu yidhi kitaarkaagaa la warwareeg, Booramana ha wasakhaynin baa lagugu yidhiyo. Waxaa weeye ilaa iyo idaacaddaa lagu furay, hidda dhowr baa lagu furay, idaacadaha lagu furay, meel allaala meeshii laga jaaso hadda laga bilaabo aroosyada ka jaas. Laakiin waxaanaad ku hadlaysay without respectga ama without disciplineka ah, adigoo qof weyna, yacni kaa soo baxaya, yacni kaa soo baxaya sida garbageka kaaga soo baxaya, afkaaga garbageka ka soo baxaya. Magaca Somaliland ka dhowr, ka dhowr magaca Somaliland, afkaaga garbageka ka soo baxaya ka dhowr. Adigoo oo kale Somaliland aqoonsi ma weydiiso, adigoo oo kale Somaliland aqoonsi ugama fadhido, adigoo oo kale Somaliland uma muctaado wuxuu ka hadlayo. Dhallinyaradan reer Boorame ee nin waliba 25 jirka magaaladiisii uu ku dhashay ku noqday ee sharafta leh ee jaamacadaha ku bartay, adiga oo dool kaga yimi oo 30kii sannadoodii ugu dambeeyena reer Somaliland iyo reer Boorameba soo caayayay, maantana xasilooni darro iyo khalaaqal iyo been iyo boob madaxa ha u gelin. Waxaan leenahay dadka walaalaha ee caqliga u saaxiibka ah, waxaa la gaadhay xilli aakhirsamaan. Xilliga aakhirsamaanka dadkaa la kala caddeeyaayo waa laynoo sheegay oo rasuulkeennii suubanaa, nabadgelyo iyo naxariisiba korkiisa ha ahaatee, wuxuu inagu yidhi aakhirsamanka waxaa lagu gartaa mid wadaad isaga keen dhigi jiray oo tukan jiray oo sujuuddu madaxa madoobaysay oo marka la arko daalima, iyo mid waxaa weeye aan Ilaahayba cibaadadiisa haysanoo marka la arkaba boob iyo dhac iyo hoog u taagnaayo, waxa weeye xadiis ka hadlaya iyo dan iyo xaq ka hadlaaya. Aakhirsabaanka markaasaa lagu gartaa bale. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay aakhirsamaankii baynu gaadhnay. Waxaynu gaadhnay meel ninkii hantida haysta aanu xishoonayno danyartii ka xishoonayn. Waxaanu gaadhnay meel ninkii waxaa weeye tacliinta lahaa aanu dadkii u tudhayno, wixii afkiisa ka soo baxa sida saxarada oo afka ka saxaroonayo. Waxaynu gaadhnay meel waxa weeye dadkii daacadda lagu ogaa ee sharafta iyo karaamada lagu ogaa ay musuq maasuq yihiinoo waxaa weeye aanay addimayn ilaa ay waxa weeye jeebabka xoogaa loo geliya baynu gaadhnay. Waxaan rabaa inaynu isku guubaabinno, war marjaceennii bini'aadamnimada yaynaan ka bixin, xaydaamkii bini'aadamnimo yaynaan ka bixin, sida Brofesor Maneenno yaynaan noqonin. Waxaynu ku xusuusannaa Brofesor Maneenno, waxaynu ku xusuusannaa kitaar buu inoola yimi oo keliya. Annaga dhowr jeer, laba jeer baanu ugu tagnay Amsterdam iyadoo cidiba u tegi weyday. Dhallinyaraa joogtay, ninku waa reer waqooyi baa la yidhi, reer waqooyina xin baa loo diray, ninkaanu tagno waa innakaya. Xitaa waagaa waa berigu Somaliland caayi jiray. Waxaanu isnii qalayaanu dareemin ninkan stress baa qurbaa ka helay, stress baa dilay ninkan moogtay. Ninkan stress baa dilay moogtay. Bal amarka Ilaahay boqolaal kun oo jaamiciyiin baa joogto. Jaamiciyiinta kale ee reer Somaliland iyo dadka kale ee reer Somaliland ee sharafta leh ee tacliinta bartay, bal idamka Ilaahay wax siyaasad ku milma ma leh. Waxay ka hadlaan ideologigooda, deegaanadooda iyo dadkooda iyo amnigooda iyo sharafkooda ay ka hadlaan iyo sidii Somaliland wanaaggeeda loo sheegi lahaa. Muxuu inagu yidhi? Brofesor baan ahay. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi berigaan imanayaa la yidhi ina Samatar baa aqoonsigii soo sida. Aqoonsigaad soo sida xaguu yaallay? Yaad u soo sidaa aqoonsiga? War naftaada horta marka hore aqoonsi u raadi. Adigu naftaada leedahay aqoonsi u raadi. Naftaada adigu marka hore ina Samatar oo aqoonsi u raadi shakhsiyadaada. 29kii sannadood ugu dambeeyey waxaad ku jirtay mouth fighters, dadka afka ka dagaalamaad ahayd. Sagaal iyo laba last 29 yearskii ugu dambeeyey waxaad ahayd mouth fighters, mouth fighters baad ahayd, afka dagaalama ah. Wax allaalaya wax solution oo aad ku keentayna ma jirto. Are you war, are you war, you are mouse most 29 years continue about my shit to nation, all Somalia, all Somaliland, all Muslims, all global, and you don't make sense nothing. Waxa waa dhibaatooyinka ku haysta wey. Marka adigu naftaada horta marka hore self independence personality raadso. Luuqadahan aad ku hadlaysana Somaliland maaha tii lagaga dhex hadli jiray. Kuwaa tuugta tuugtu dhashay kule ee ku caayayaabaa kuu taliya oo ku xukumaya. Dalku ma aha fowdo, maaha stabilityka. Haddaad soo dhaafto constitutionka lagula tiigsan doonaa. Anigu brofesor iminka kuma aqoonsin, waxaan ku aqaanaa Maneenno.
Ku aqaanaa Brofesor Maneeno, nin iska maneenaysta ah oo aan cilmi fiicanoo buuran lahayn, oo aan sida Daahir Riyaale lahayn quality leader, dignity leader lahayn, oo cidina dooran karin oo hadalkiisa isu soo taagi karin. Waayo, Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ahaa nin leh hadal miisaan leh buu ahaa. Wuxuu ahaa nin leh himilo uu ku hoggaamin karo bulsho. Wuxuu ahaa nin leh production, wax sameeya oo abuuri kara nolol bulsha ku noolaata abuuri kara. Waxaanoo muranima may jirin. Adigu wax allaale waxaad abuuri kartaa ma jirta. Waxaad tahay khara caleeg, khara caleeg baa tahay. Wax allaale waxaad samayn kartay, waxaad abuuri kartay iyo bulsho aad samayn kartay, waxaad isu keeni kartaa midna ma jirto. Waa inaad reer Boorama ka dhex qayliso markaa stressku kugu soo yaro batana, aad idaacadda Hargeysa Cali Maraxaan ugu tagto, kitaar qaadato, dhowlalaw liilalow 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 aw liilalow a liilalow yaa liilalow ayaa liilalow yaa liilalow yaa bidaar diir yaa liilalow ya. Adigii bidaarta ka heesaayey ee bidaarta ka dhididay baa annagii nagu soo kala qabtay. Ka warran Somalilantii heesta kaa dhegaysatay ee kuu fasaxday idaacadda? Markaanu sini odayga stresska ka biiya oo waxa weye qurbu ku soo dawaqee ha nasto, adigii baa sixir aadan lahayn ku dhufsaday, ku dhufsadayba sixirka dheemanta. Waaryaa baryaabkan eegan. Saylici baa joogo, xabiibilmalaayiina, oo 14 sannadood madaxweyne ku-xigeenka ah Somaliland. Daahir Riyaalaa joogo, xabiibulmalaayiina, oo 8 sannadood hogaamiyaha Somaliland ee ruuxiga ahaa oo weli dalku tabaya. Waxaan moodaynay inaad qof caqli iyo cilmi nagu soo kordhinaya tahay. Maxaad nagu soo kordhisay? Liilalaw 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 aya liilalaw. Ma liilalow baad nagu soo kordhisay? Waariyaa xiirane, ma liilalow baad nagu soo kordhisay? Ayaa daalayo liilalaw ya iyo Ameerika uga baxay dhanka Yuruboo sidii aan dawaqayna Amsterdam tegayo, muusigayga Hargeysa ka soo tiriyo dawakhaye, maxaan ka yeelaayay aw bidaarkiiyow aw bidaarow. Waar cidina ku dooni mayso, iska fadhiiso Cabdilaaw. Safka hore ha soo fadhiisan, idaacadaha Somaliland iyo saxaafadaha laysku arkana ha faragashan, aqoonsiga Somaliland iyo siyaasaddeedana ha ku dhex waalan. Iska naso, cidina kuma waddo, cidina ku dooni mayso. Dee haddaad doonaysana aan kuu diro inamada heesee la hees BK iyo nima album baan hayaa dhe cusub, album la yidhaahdo Dab Ma Dhuustay Siyaasadda. Album la yidhaahdo baan hayaa dheh. Haa, album la yidhahdo Dab Ma Dhuustay Siyaasadda. Haa, isha muruq ma kaa galay, ma la yaabtay ereyada? Kaasaan hayaa dheh, album baan hayaa dheh, waxbaan hayaa dheh, wax dhaqdhaqaaji siyaasadahan iyo waa lay doonayay. War waxaa ha isbarin, ha isbarin. War dhammaantiinba halkan waxaan ka salaamayaa ciid mubaarak, ka salaamayaa dadka ciid mubaarak, dadka reer Saraareedka waan salaamayaa iyo dhammaanba shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan rabaa salaanta ciidda inaan halkan uga faa'iidaysto eheladayda iyo waalidkay iyo awlaaddayda, inaan uga faa'iidaysto ciid mubaarak, inaan salaan u mariyo waxa weeye ciideedoo sharaf leh madaxweynaheennii hore Mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynaheennii hore Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, dhammaan madaxdii sharafta lahayd ee heer wasiir oo ugu horreeyo Wasiir Cabdilaahi Maxamed Xaaji Ducaale, oo uu ku xigo Wasiir Duur, oo ay ku xigaan wasiirradii dalka waxa weeye u tudhay ee sharafta lahaa ee aan maalina ka soo muuqan qalalaasaa siyaasadeed dalka ka socda. Waxaan rabaa kale inaan salaanta ciidda halkan uga faa'iidaysto xildhibaanadii ugu horreeyey ee Somaliland oo runtii aad mooddo inaynu ilownay. Waxaan rabaa inaan halkan salaan u mariyo xildhibaanadii ugu horreeyey Somaliland oo Cabdiqaadir Jirde ugu horreeyo iyo dhammaan inta noolba. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaadha nabadgelyo, caafimaad, barwaaqo iyo bashbash. Ilaahayna waxaan inooga rajaynayaa inuu khilaafaadka siyaasiga ah ee taagan dalkeenna ka soo afjaro. Ballanteennu waxaa weeye inaynu isbeddel siyaasadeed hello, aynu u dareerro codbixinta ururka Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID, kaasoo ahaan doona barheenna ugu horreeya ee hagi doona siyaasadda Somaliland ee for future plan-ka. Kuwa siyaasadaha ku soo fashilmay ee qurba joogta ee waxa weye kala timaha diiran ee waxa weeye ku soo saaqiday tacliintii loo diray inaynaan dhegaysan.
Guul baan idin wada rajaynayaa dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.